Gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera ahna duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan iyo xubno ka tirsan madaxda hay'adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa habeenkii xalayta ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay buug cusub amaba laba buug oo cusub oo la kala yidhaahdo Baadigoob iyo Beerta Qoyska oo ay soo bandhigeen laba hablood oo u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Buuggaasi oo lagu soo bandhigay howlka jaamacadda badda ee magaalada Berbera, isla markaasina ay kasoo qayb galeen dad aad u tiro badan oo isugu jira odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo dad kale oo marti sharaf oo ku nool xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Ayaa ugu horreyn hadal halkaasi uu kasoo jeeday guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa waxa uu ka warramay buuggan iyo nuxurka uu xambaarsan yahay iyo sida loogu baahan yahay dhalinyarada reer Somaliland inay ka faa'iidaysto. Waxaanu ammaan iyo bogaadin soo jeediyey labada gabdhood ee u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee buugaagtaasi qoray.
Bulshadeeda waxaa dan u ah cidda himilada fog iyo mustaqbalkeeda ka talinaysa, cidda ku hagaysa waxqabad ku hagaysa, cidda garab taagan ee dhisaysa. Waa yaab, waa ayaan daro adiga oo waktigaagii haysta inaad nin kale waktigiisa adigu aad ka shaqayso, adigu waktigaaga hadayicin male dhalinyarta. Maamulka gobolka iyo degmada iyo dowladduba waxay diyaar u yihiin dadka reer Berbera iyo degaankaba inay isgarab taagaan oo ay wax la qabtaan oo ay himiladooda iyo mustaqbalkoodaba rumeeyaan.
Halkaasi sidoo kale hadalla waxaa kasoo jeediyey labada gabdhood ee buugaagtaasi qoray oo iyaguna ka warramay buugaagtaasi iyo faa'iidada ku jirta iyo waxyaabihii ku kalifay inay buugaagtaasi qoraan, taasi oo ay dhalinyarada Somaliland usoo jeediyeen in loo baahan yahay in buugaagtaasi la akhristo, islamarkaasina la sameeyo raadraaca aqoonta taariikhda, dhaqanka iyo waxyaabaha kale ee la midka ee uu leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Buugga dalka gudihiisa ayaa lagu daabacay, shirkadda Sagal Jet ayaa daabacday. Haddaba buugga Baadidoon wuxuu ku saabsan yahay, muxuu ka kooban yahay? Buugga wuxuu ka kooban yahay 15 sheeko oo gaagaaban. 15-ka sheeko 11 anigaa curiyey oo sameeyey, afarta kale waan turjumay. Sheekooyin aan kasoo qaatay waxa weeyaan luqadda Carabiga iyo luqadda Ingiriisiga.
Ummadi waxay unkantaa halkay rabtana gaadhaa, hiigsigeedu rumooba markay aasaaskeeda hore ay dhisto. Halka wax laga bilaabo waa guriga, seeska hore wax laga soo bilaabo. Haddii aanu seeska hore hagaagin, madaxweyneynu doonaynaa.
Cabdisalaan Xariin Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.